Ante wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiin. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha ay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, awlaadana Ilaahay uu u barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, inta muraad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda si deg deg ah ha ugu sahlo, inta muuqaalka leegareysa oo mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Dhammaantiinba Ilaahay faraj khayr qaba ha idiin furee. Muuqaalka leegta ku qabta. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaare degdega biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha oo adduunyo iyo aakhiraba wuu khasaaraa, Rabbina ma jecla xaasidka. Ee leegta lacag meehee, ku dhufa leegta muuqaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo muuqaal cajiiba, warbixin la yaab leh, Axmed Xirsi, saygii hore ee Ilhaan Cumar, oo markii ugu horeysay ka hadlay asiga iyo sidoo kale marwadiisii hore Ilhaan Cumar, ayadoona si la yaab leh Axmed Xirsi uu kaga hadlay dhacdooyinkii isbedbedelaya muddooyinkii ugu dambeeyey dhacayay. Waxaana taasi dhabarjab ay ku naqanaysaa warbaahinta caalamiga, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo saacadihii lasoo dhaafay baahinayay warar ku aadan in Axmed Xirsi dhacdooyin la yaab leh oo ku saabsan Ilhaan Cumar uu goobjoog u ahaa. Haddaba warbixintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in Axmed Xirsi uu diiday lacago malaayiin ah oo ka imaanayay xisbiga talada haya ee Maraykanka ee Ilhaan Cumar ay ishayaan ee uu hogaamiyo madaxweyne Trump? Haddaba warbixintaasi, xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa si uu ugu markhaati furo xildhibaanad Ilhaan Cumar, islamarkaana bannaanka uu u keeno ceebaheeda, xilli Axmed Xirsi marwadiisii hore Ilhaan Cumar ee iskaga furtay maxkamad ku taal dalka Maraykanka kadib markii ay dalbatay in ninkeedii hore uu furo, islamarkaana soo qabal ee la saaxiibtay nin dhanka dhaqaalaha u qaabilsan oo Maraykan, asalkiisa Maraykan ah, haystana ama aaminsanna Kiristanka, oo lagu magacaabo Tom, kaasoo ilaahi hadda saaxiibo ay yihiin. Haddaba Axmed Xirsi oo ah shaksi ku dayasho mudan muxuu ka yidhi asiga iyo Ilhaan Cumar iyo waxa ka dhexeeya? Arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, taas oo muujinaysa in Axmed Xirsi uu yahay shaksi aad u dulqaad badan, islamarkaana qiimo weyn ku leh bulshada dhexdeeda, haddii mar uu doorbiday, uu ka doorbiday lacago malaayiin ah inuu qaato, inuu doorbiday xaaskiisii hore oo inkastoo ay dhibaataysay inuu u fiiriyo owlaadda ay u hayso. Haddaba arrintaasi ayaan qaadaa dhigi doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiin wakhtigaa idiin wacnaado iyo warbixin Daily Mail oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn adduunka uu daabacay maalmo ka hor, taasoo qayb ka mid ah lagaga been sheegayay Axmed Xirsi ama Axmed Xirsi lasoo xiganayay oo lagu sheegay in Axmed Xirsi uu dhacdo la yaab leh uu arkay lacagana ay siisay Ilhaan Cumar iyo Tom si uu ceebtaasi u qariyo, ayaa hadalkiisa uu kusoo beegmayaa xilli Axmed Xirsi uusan muddo fogba uusan ka hadlin tan iyo markii isqabqabsiga arrintan ku aadan ay bilaabatay. Axmed Xirsi ayaa barta Facebook uu ku leeyahay ee officialka wuxuu ku soo qoray, uu ku bilaabay hadalkiisa: "Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta Ilhaan." Luqadda Ingilishka ayuu ku qoray, laakiin Soomaali ahaan ayaan ku turjumi doonnaa. Kadib waxaan idiin soo gudbinayaa xogta ku saabsan in lacaga malaayiin ah loo sheegay Axmed Xirsi si Ilhaan uu ku markhaati furo in walaalkeed ee ku keentay Maraykanka in ninkeeda uu yahay, kaasoo hadda baxsad ka ah Maraykanka, iyo sidoo kale dhacdada dhacday inuu meediyaha ama warbaahinta uu ka hadlo. Haddaba arrintaasi iyo xogtaasi oo si ilo madax bannaan aan ka helnay ayaan idila wadaagi doonnaa, laakiin aan aqriyo qoraalka barta Facebook uu ku soo qoray Axmed Xirsi. Axmed Xirsi waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxayna Ilhaan Cumar ay u haysaa dhowr carruur ah oo qaarkood qaangaara ah, laakiin waxay ka doorbiday noloshii Axmed Xirsi in ay iska furto, ayadoo la saaxiibtay Axmed oo qaba nin lagu magacaabo Tom oo asalkiisa Maraykan ah, kaas oo ka mid ah xubnaha ama ah madaxa dhaqaale aruurinta Ilhaan Cumar. Haddaba Axmed Xirsi wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: "Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta." Wuxuu yidhi: "Ilhaan iyo aniga waxaan helnay oo waan kala baxnay oo waan kala tagnay si macquul ah, oo sida ugu macquulsan ah ayaa aniga iyo Ilhaan aan ku kala tagnay," oo uu ula jeedaa ayaan aan ku kala tagnay oo waan furay Ilhaan ama waan kala baxnay, asoo isla markaasi sheegay in si macquul ah oo ilaa maxkamad ay ku kala baxeen ayadii Ilhaan, asiga iyo Ilhaan. Wuxuu sidoo kale Axmed Xirsi uu tilmaamay in Ilhaan iyo asiga uu ka dhexeeya ubad, taasna muhiim ay tahay in ubadka la wada ilaalsado oo ubadkaasi uu ka dhexeeya la ilaaliyo mustaqbalkooda iyo weliba noloshooda. Axmed Xirsi oo qoraalkiisa kasii hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan aniga aan yeeshay nolol cusub oo waxaan guursaday gabar cusub oo waxaan ku mashquulsanahay guurka aan galay iyo weliba aqalgalka aan galay, oo waxaan dhisanayaa mustaqbalkayga cusub ayaan la rafanaya," ayuu yidhi Axmed Xirsi. Axmed Xirsi wuxuu hadalka la yaab kale uu sheegay waxay tahay, wuxuu Axmed Xirsi uu yidhi si un uma taageeri doono kooxaha ka soo horjeeda Ilhaan Cumar ee campaignka Ilhaanka dhanka ah wada. Wuxuu tilmaamay Axmed Xirsi in si un aysan macquul u ahayn in asiga uu ka qayb qaato loolan iyo weliba campaign ka dhana Ilhaan Cumar, xilli dhowaan Ilhaan ee geli doonto tartanka doorashada baarlamaanka Maraykanka, haddii laga guulaystana aysan dib dambe baarlamaanka Maraykanka aysan kaga mid naqanaynin. Axmed Xirsi wuxuu sheegay inaysan marnana macquul ahayn in xaaskiisa hore oo caruur ay ka dhexayso inuu ka qayb qaato campaignka lidiga ku ah iyo weliba dagaalka xagga campaignka ee lagula jiro Ilhaan Cumar. Wuxuu tilmaamay Axmed Xirsi in arrintaasi aan laga yaabin marnana si un inay u dhacdo in wax anti ku ah ama campaign anti ku ah Ilhaan Cumar uu sameeyo. Sidaas ayuu yidhi: "Lagama yaabo marnana inaan sameeyo campaign anti ku ah oo ka soo horjeeda oo ka dhan ah Ilhaan Cumar," ayuu yidhi. "Marnana yaan laga filanin arrintaasi, laakiin aniga waxaan ku mashquulsanahay mustaqbalka cusub iyo nolosha cusub ee aan sameeyey ayaan la daalaadhacayaa, iyo sidoo kale barbaarinta ubadka aniga iyo Ilhaan naga dhexeeyo, laakiin marnana yaan la sugin in aan ka qayb qaato campaign ka dhan ah Ilhaan Cumar oo lagaga soo horjeedo. Asagoo dhanka kale aan sheegin in uu taageerayo campaignkeeda, muusan ka hadlin, laakiin wuxuu sheegay in marnana aan laga yaabin inuu ka qayb qaato kooxaha Ilhaan ka soo horjeeda ee loolanka kula jiro. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Insha Allahu waxay noqonaysaa khayr." Waxaa Axmed Xirsi uu yidhi: "Ma ahan wax aan xataa aqbali doono in campaignkaasi Ilhaan ka dhana aan ka qayb qaato." Sidaas ayuu qoraalkiisa Axmed Xirsi uu ku sheegay seygii hore ee Ilhaan Cumar oo ay ka raacday Master Tom, ayadoo dad badan ay filayeen in Axmed Xirsi ay dhici karto inuu taraarax tago. Hadalka Axmed Xirsi wuxuu imaanayaa xilli maalin ka hor wargeyska Daily Mail, oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dunida ka soo baxa, uu daawacay in magaalada Washington Axmed Xirsi uu ugu tagay guri Ilhaan Cumar halkaasi ay ka degan tahay, uuna galay qolka jiifka xilli dharka jiifka ay wada wateen ayada waa Ilhaan iyo sidoo kale Tom, islamarkaana ay ka codsadeen in ceebta Axmed Xirsi uu qariyo, taas beddelkeedana la siiyey lacag dhan 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waana midda hadda Axmed Xirsi ay muuqato inuu ka jawaabayo oo uu ku dhaga hadlayo wargeyska Daily Mail, oo uu ula jeedo in anti uu ku yahay campaignka Ilhaan Cumar ama Ilhaan Cumar uu ka soo horjeedo. Hadalkaasi inuu ka jawaabayo ayay u muuqataa. Durbadiiba asigana wuxuu soo qoray qoraal kale oo ka dhan ah hadalka uu qoray Daily Mail. Si kastaba ahaatee, ilo xoogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka Axmed Xirsi loo sheegay oo warbaahinta Maraykanka ee dhinaca Trump xigta ee u sheegeen, taasoo ku aadan in Axmed Xirsi uu hadlo islamarkaana uu ku markhaati furo Ilhaan Cumar, maadaama loo haysto dacwad ku aadan in walaalkeed ay ku keentay ninkeeda, in ninkeeda uu yahay xilli Axmed Xirsi uu qabay. Waxaana Axmed Xirsi sidoo kale laga codsaday inuu ka hadlo fadeexadda ku aadan in Ilhaan Cumar, oo ah gabar asalkeeda muslimad ah, in nin Tom la yidhaahdo ee ka raacday asoo qaba oo shareecada Islaamka ku qaba, in nin Kristana ay ka raacday asoona furin. Waxaana Axmed Xirsi la sheegay in labadaasi arrinba uu diiday, uuna ka biidiiday, wuxuuna sheegay in taas aysan macquul ahayn oo arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso ubadkiisa haddii hooyadii ubadka u dhashay uu ka hadlo ama meediyaha uu ka sheego arrinta ku aadan in nin ay Kristana ay ka raacday ayadoo gabar muslimad ah asoo qaba uusan furin, iyo sidoo kale in walaalkeed ay ku keentay ninkeeda inuu yahay, taasoo dembi weyn ah sharciga Maraykanka markii loo eego. Wuxuuna doorbiday lacagtaasi halka milyan inuu ilaalsado qalbiga iyo niyadda carruurta Ilhaan ay u hayso. Si kastaba ahaatee, Axmed Xirsi waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha kaa siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kula garab galo mustaqbalka cusub, adigii sidoo kale afadaada cusub ee aa guursatay.
Oo waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba ha idin kala siiyo. Axmed Xirsi waa aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aad u afgaaban, islamarkaana waxaa dadka yaqaan, ani shakhsiyan aqoon uma lihi, laakiin dad badan oo yaqaan oo aan la hadla waxay ii sheegeen inuu yahay shakhsi aad macquul oo u afgaaban, Alle ka cabsi badanna, taasoo keenaysa inuusan ka hadlin oo lacaga uusan siisanin mustaqbalka ubadkiisa. Waxaan ku leenahay Axmed Xirsi, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ha galo. Ina Allaha maca saabiriin wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha faman cafaa wa aslaxa ayuu Ilaahay daba dhigay. Marka waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo dhammaantiin. Ilaahay xifdiyo, Ilahay umuuraha leedina sahlo. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, inta ay carruurta haysatana dhammaanteen Ilaahu carruurta noo xifdi, inta carruurta doonaysana Ilaahu carruur baari asi. Ilaahu Soomaaliyana dhibaatada iyo culayska ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeedna isku keen. Ilaahu Rabbi Raxmaan, waxaan kaa baryaynaa oo magacyada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Allahu laa ilaha illaa huwa arraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله dhammaanteen bay inoo gargaar oo gargaarkaaga iyo farajkaagana si. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi illaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan fajcal umuurna umuur المسلمين كلها سهلا. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.